Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena duhurnimo ee Kaab TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay cunaqabateyn saartay gobolka Gedo. Sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo markaasi ku geeriyooday iska hor imaad ka dhacay jagboonti ku yaala degmada Xamarweyne. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay kulamo la qaatay isimo ka socda maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale Mareykanka oo shaaciyay inuusan wax dana ka lahayn in markaasi uu saldhig ka sameysto dekada Berbera. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa markaasi eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sheegay inay cunaqabateyn saareen gobolka Gedo. Xaaladani ayaa imaaneysa xili markaasi uu khilaaf xoogan dhexyaalo maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka mid yahay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, sidoo kalena qeyb ka ah xubnaha mucaaradka dalka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaana markaasi eedeyn usoo jeediyey madaxweynaha markaasi dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku eedeeyey in markaasi gebi ahaanba uu markaasi gobolka Gedo iyo sidoo kale qeybo kamid ah maamulka Jubbaland uu markaasi ka joojiyey, sida uu sheegay, hay-adihii markaasi soo gaarsiin jirtay gargaarka gobolada Gedo, maadaama gobolka Gedo ay ka mid tahay maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi ka hadlaya arrintaasi ayaa yiri sida tan.
Gedo dib u dhac weyn baa ku jiro. Sababtana waxaa weeye mar walba waa degenaansho la'aan xagga amniga iyo siyaasadda iyo maamulka. Mas-uuliyaddaas iyo faragelintaa mar walba ugu timaada dowladda dhexe, mar hore iyo mar dambaba. Ognay sannado hore wixii naga khaldamay oo faragelintii Villa Soomaaliya ee gobolkan ku samaysay dib u dhac aan ka dhaxalnay mashaariic fara waaweyn oo gobolkan iyo degmooyinkiisa laga fulin lahaa oo inta xal loo wareejiyey deegaanno kale amaba ku noqday cidda deeqda bixis. Maanta anigu waxaan rabaa inaan la hadlo dadka wax garanaya, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo gobolkan ku nool, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo Jubbaland ku nool. Lama hadlayo kuwa dantooda shakhsigaa ka horumariya danta caamkaa, lama hadlayo kuwa xasadiinta ah oo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyi niyaddooda ku howlgalo.
Dhanka kale, isku dhac xoogan ayaa la sheegayaa in markaasi uusoo kala dhexgalay ilaalada markaasi wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale ciidamo boolis ah oo markaasi fadhiyey bar kontarool ama jagboonti ah oo ku yaasha degmada Xamarweyne. Shaqaaqadani ayaa imaaneysa xili markaasi gaariga wasiir Fartaag oo markaasi keliya uu la socday hal darawal uu soo istaagay bartaasi kontarool. Ha yeeshee ciidamada booliska ee ku sugnaa kontaroolkaasi ayaa isku dayay in markaasi ay joojiyaan gaariga, isagoona ka madax adeegay darawalkii waday gaariga. Darawalka ayaana ugu dambeyn kasoo degay gaariga, isagoona markaasi lasoo baxay, sida la sheegay, bistoolad. Dhanka kalena booliska ku sugnaa goobta ayaa iyaguna markaasi lasoo baxay qoryahooda, islamarkaasna xayiraad saaray, halkaasna ku joojiyey gaarigii markaasi wasiir Fartaag. Darawalkii waday gaariga ayaana markaasi taleefon u diray, islamarkaasna wargeliyey taliyaha markaasi xukuma ciidamada ilaalada wasiir Fartaag. Taliyaha ayaana markaasi ugu dambeyn kasoo baxay guriga wasiir Fartaag iyagoo goobta soo gaaray, waxayna sida la sheegay dhexda kasoo mareen markaasi mid ka mid ah saraakiisha ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Markii ay goobta imaadeen ayaa waxaa la sheegay in muranka uu sii xooganaaday, markaasna shaqaaqo kale ay ka dhacday goobtaasi, taasi oo keentay in markaasi dhaawac uu soo gaaro sarkaalka ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada oo horey markaasi usoo raacay ilaalada wasiir Fartaag. Dhaawicii kasoo gaaray goobta ayaana la sheegay in ugu dambeyn uu u geeriyooday sarkaalkaasi, balse waxaa la sheegay in dhaawacaasi uu geystay taliyaha markaasi bartaasi jagboontiga ahayd. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in taliyaha gacanta lagu dhigay, islamarkaasna loo gudbiyey xarunta degmada Xamarweyne. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu kulamo iyo sidoo kale casho sharaf la qaatay qaar ka mid ah isimo ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Iyagoo markaasi ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay qeyb ka tahay markaasi khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulamadaasi looga hadlayay sii xoojinta wada socodka iyo wada shaqeynta shacabka iyo sidoo kale maamulka Puntland, xaaladaha amniga iyo sidoo kale xaaladaha abaarta ee ka jira qaar ka mid ah gobolada Puntland, iyadoo markaasi lagu falanqeynayay kulankaasi sidii xal waaro looga gaari lahaa arrimaha siyaasadeed ee maamul goboleedka Puntland, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, khilaafaadka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la arkayaa in maalmihii ugu dambeeyey, waxaa la arkayay in sanadihii ugu dambeeyey hay aada usii xoogeysanaysay khilaafka udhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Puntland ay ka mid tahay xubnaha mucaaradka dalka. Waxaa la arkayay in maalmihii u dambeeyey ay madaxtooyada maamul goboleedka Puntland ka hadlaysay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse uu ka yiri munaasabadii markaasi lagu xuseeyey sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidamada xooga dalka. Taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa sheegay inuu markaasi qorsheyneynin in saldhigyo military markaasi uu ku yeesho Geeska Afrika, iyadoo markaasi uu sheegay in xitaa maamulka Somaliland uu ku riixayo in yabo markaasi u ogolaanaysa inay isticmaalaan dekadaha iyo sidoo kale garoomada istaraatiijiga ah ee Berbera. Hadalkani ayaa imaanaya markaasi iyadoo indhaha caalamka ay hayaan in marinbiyoodka markaasi Bab al-Mandab, oo ah marinbiyood aada u cariiriya kaasoo isku xira Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed, kadib markii xayiraad markaasi lagu soo rogay biyo mareenka Hormus. Xiritaanka biyomareedkaasi Hormus ayaa kusoo aadeysa xilli uu sii xoogeysanayay khilaafka iyo dagaalada u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Isniintii gelinkii dambe ayay ahayd markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in markaasi gebi ahaanba ay xiri doonto marinka Hormus, taasoo ay ugu gol leedahay in markaasi hakin la geliyo maraakiibta ka imaaneysa ama kasoo baxeysa dalka Iiraan iyo sidoo kale kuwa galaya. Waxaana la arkayay in saacadihii ugu dambeysay xitaa arrintaasi ay ka hadashay dowladda Shiinaha, iyadoona markaasi ku tilmaantay go-aanka ay qaadatay dowladda Mareykanka ee ku aadan xiritaanka marinka Hormus ay uga gol leedahay in markaasi aysan isticmaalin maraakiibta ka imaaneysa Iiraan iyo sidoo kale kuwa tagaya dalkaasi Iiraan ay tahay xadgudub markaasi ku saabsan cunaqabate. Ha yeeshee Mareykanka ay dhankeeda ugu baaqday in go-aankaasi ay ka laabato. Mareykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan ayaana waxaa dowladda Bakistan ay isku dayday in ay waanwaan iyo sidoo kale xabad joojin dhex dhigto, iyadoona dowladda Iiraan ay ka dhaga adeegtay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo afmaraynaa warkeena duhurnimo. Waxaa halkan idinkaga akhrineysay anigoo ah Wariine Ruustan, iyo warkaan warkiisa xigaha intaan dib hawada ugu kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.